Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kuna soo dhowaada caawa iyo Aragti Cusub. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Uganda ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ujeedada imaatinkiisa warbixin faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa cambaaraysay imaatinka maanta uu Muqdisho ku tegay taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Uganda, ahna wiil uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni. Warar issoo taraya ayaa ka soo baxaya qaraxii ka dhacay agagaarka madaxtooyada oo ay ku dhimatay gabar ka shaqayn jirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Uganda ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, waxaana durba uu bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulamadan ayaa warar hoose oo aynu helnay ay tilmaamayaan in ay la xiriirto sidii taliyaha uu ugu gudbin lahaa madaxda Soomaalida go-aanka Uganda ee la xiriira khilaafaadka ka dhex jira madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta ahna wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda ayaa lagu soo waramayaa in uu si cad ugu sheegay madaxweyne Farmaajo in aan wakhtigan loo baahnayn khilaaf, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyaha u gudbiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hanjabaad madaxweynaha Uganda Museveni ee ah in ciidamadiisa kala bixi doono Soomaaliya haddii khilaafaadka madaxda Soomaalida ay sii socdaan. Wadahadalladan uu taliyaha la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan wax badan iska beddelaan kala fikir duwanaanshiyaha labada mas-uul, islamarkaana ay muuqan doonaan isu soo dhowaanshiyo aan ku dhisnayn rabitaankooda balse cadaadisku keenay. Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si aad ah u dhaliilay imaatinka maanta Muqdisho ku tagay taliyaha ciidamada lugta ee waddanka Uganda. Xasan Samatar oo fariin ku soo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inaysan jirin ka warqab wasaaraddiisa ah ee la xiriirta imaatinka taliyaha. Haddana janan shisheeye kale ayaa si qarsoodi ah ku yimid Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada wax ka ogeen. Markaad is ixtiraamto uun ayaa dadka kale ku ixtiraamayaan. Kibir ma aha isqadirintu. Waa sidee xaalka Soomaaliya? Xaggee baa loo socdaa? Ayuu ku yiri warbixinta uu soo dhigay bartiisa Facebooka, taasi oo laga dheehan karo ka warqab la-aanta wasaaradda gaashaandhigga imaatinka taliyahan. Qodobkeena kalena daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa warar issoo taraya ayaa kasoo baxaya qaraxii ka dhacay agagaarka madaxtooyada oo ay ku dhimatay gabar ka shaqayn jirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xog hoose oo ay heshay warbaahinta Aragti Cusub ayay ku ogaatay in qaraxii ay ku dhimatay Hibaaq Abuukar Xasan uu ahaa mid ujeedo gaara laga lahaa. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Hibaaq oo aheeday la taliye arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhowaan safar dibadda ah ka soo laabatay ay ka mid aheeday dad fara ku tirisa oo xog badan ka hayay kiiska Allah u naxariistee sarkaalad Ikraan Tahliil. Allah u naxariistee Hibaaq ayaa imaatinkeeda la xiriirtay sidii xukuumadda Soomaaliya markhaati ugu noqon lahayd waxyaabaha ay ka ogtahay kiiska Ikraan, taasi oo loo fasiran karo in dilkeeda uu ahaa mid lasoo abaabulay. Xiriiro aanu la yeelanay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayay ka gaabsadeen arrintan, balse waxa ay sheegeen in baaritaano socdaan islamarkaana dhankooda uu tuhunku jiro. Arrintan ayaa sii adkeyn karta in dilka Ikraan Tahliil ku lug leeyihiin rag sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobkan ugu dambeeyana daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa madaxweyne Qoorqoor iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa habeennimadii xalay ka dhacay hooga madaxweyne Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa lagu soo warramaya in kulankooda diiradda ku saareen arrimaha haatan taagan iyo weliba khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu tiriyaa inuu yahay saaxiibka keliya.
Ee haatan ay haystaan Madaxweyne Farmaajo iyo Taliya Fahad Yaasiin, waxaana sidoo kale uu yahay shakhsiga ka dhex muuqda xalinta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa mid uu dalbaday Taliya Fahad Yaasiin, welina xog rasmi ah lagama hayo waxyaabaha dhab ahaan kulankaasi labada mas-uul isku afgarteen. Kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Muqdisho kulan gaar ah ay ku yeesheen Madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasoo lagu caddeeyey in lagu xaliyey khilaaf ka dhex jira labada mas-uul, waxaana taasi keentay baa la leeyahay in shaki weyn uu kulankaasi ka qaado Taliya Fahad Yaasiin. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa caawa iyo Aragti Cusub, waana ku mahadsantihiin la socodka warka. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.